Halkan oo ah rugta kutubta Berbera ayaa saaka si wada jira waxaa xilka loogu kala wareejiyey xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose ee dhowaan lasoo magacaabay, Suhayb Maxamed Cali. Xil wareejitan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u badan. Waxaa kaloo xil wareejintaasi ka soo qayb galay qaar ka mid a shaqaale weynaha dowladda hoose, maamulka gobolka Saaxil uu horkacayay badhasaabka gobolka Saaxil iyo qaybo ka mid oda dhaqameedka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasibadan ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xogayihii hore fulinta dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde, oo halkan xilka saaka ku wareejinayey, waxaana uu ka sheekeeyey muddadii uu joogay waxqabadkiisii uu qabsoomay.
Ii tahay inaan maanta halkan ku wareejinayo xilkii xogayaha dowladda, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo ah magaaladii aan ku dhashay, ee aan ku dhaqday, ee aan ku dhistay, ee aan ku dhalay, anigoo u soo shaqeeyey muddo 5 sanood iyo 10 bilooda. Farxadda waxaa ii weheliya inaan ku faraxsanahay inaan hayaan dheer oo waxqabad ka mid ahaa, qaybna ku lahaa. Sidaa daraaddeedna xilka qaranku maadaama uu miirta yahay aan soo dhaweynayo mar labaad walaalkay Suhayb Maxamed Cali. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha golaha deegaanka ee hore iyo kuwa iminka aan wada shaqaynaynay, meeyarka magaalada, agaasimayaasha dowladda hoose, shaqaale weynaha dowladda hoose, guddiyada xaafadaha, wasaaradaha gobolka, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka.
Ista kale isna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, Suhayb Maxamed Cali, isagoo sheegay inuu halkaasi kasii ambaqaadin doono waxqabadkii hore uu ka tegey Cabdikariin Aadan Cadde, xogayihii hore fulinta dowladda hoose.
Hawl fududna maaha, hawl la dhayalsan karana maaha. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu xilkaa lay igmaday inuu Ilaahay ii fududeeyo, anigoo og kartida mudanayaasha deegaanka ee lasoo doortay oo dad dhallinyaro u badan ah, howlkar ah, aqoon-yahan ah, iyo dowladdii hoose shaqaalaheedii oo waxa weeyaan uu ku dhacay muxuu ahaye isbeddel, hadday tahay xagga nidaamka habraaca shaqada oo laga dhisay, qaabka loo shaqaynayo oo tii aan ku ogaa ay waxa weeye ay in badan uga sii kobceen. Waxaan rajaynayaa inaan aniguna inta layga rajaynayo iyo in ka badanba inaan aan.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoo sheegay inuu soo dhoweynayo xogayaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, kii horena uu sabato.
Markii golihii deegaankii hore joogay iyo Suhayb Maxamed Cali nala joogay, waanu riyoonaynay, waanu ku riyoonaynay inaan waxaa qabano oo waxaa qabano oo waxaa qabano oo waxaa qabano. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka qoray ayaa ka qoran, mana joogsanayso sidaan hore uga ballan qaadnay. Cabdikariim waxaan ku faraxsanahay inuu qaatay qaacidadii ahayd ilaa minutka ugu dambaysa, ilaa minutka ugu dambaysa ee mudaxileedkaaga xagga Ilahay buu ka dhamaanaya, adiga kaama dhammaanayo. Midku jecel iyo midku necebtoona kuguma han karo, kaamana sii deyn kara.
Gabadii halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Saaxil, Axmed Maxamuud Xaashi, iyo mas-uul ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Suhayb isaga laftiisu ma aha nin ku cusub magaalada Berbera iyo degmada Toona, inkastoo naan wada shaqayn, laakiin aanu isnaqaano. Wax sheegiisu wuxuu noqonayaa uun markay shaqa bilaamato ee la wada shaqeeyo ayuunbay da isaga noqonaysaa. Maanta waxna kama sheegi karo, lamanana soo shaqayn, laakiin waxaan rajaynayaa inuu noqon doono halkaa waddadaa jeexan ee maanta qorshaha dowladda hoose iyo nidaamkaa jeexan nin guto oo xilkiisa ka soo baxa inuu noqon doono ayaan rajaynaya isagana.
Suhayb waxaan rajaynayaa isaguna qayb buu ka noqonayaa markabkaa weyna soconaya, horumarkaa buu qayb ka yahay. Waxaa kaloo qayb ka ah inta halkiina fadhida iyo inta kale reer Somaliland qayb bay ka yihiin. Waxaan rajaynayaa in lala shaqeeyo horumarkaa socdo ee dalka socda, lala shaqeeyo, in dowladaha hoose lala shaqeeyo iyo in lala xisaabtamo oo ah ta kasii muhiimsan, in lala xisaabtamo wixii loo soo dayay lacagta.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga, codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.